Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 53aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada badda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ururada difaaca xuquuqda saxaafadda ayaa cambaareeyey xarigga sharci darrada wariye Saabir Honest oo ka tirsanaa telefishinka Somali Cable, kaasoo ciidamada ammaanka Jubbaland ay xabsiga dhigeen. Wasiirka umuuraha dibadda Somaliland ayaa ka warbixiyey wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland qoortu qabsoomi doonay halka ka dhici doono, iyo sidoo kale shirkad magaciisu ku qoran yahay oo dalkaasi Imaaraadka Carabta laga furay. Shirkadaha diyaaradaha Daala iyo Jubba ayaa beeniyey in xujayda ay ka qaadaan lacag aada u fara badan, iyadoo maalmahan ay jirtay eedeemo loo jeedinaya shirkadahaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 53aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada badda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayga magaalada Muqdisho, Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo lagu xuseeyey 53 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii la aas-aasay ciidamada badda Soomaaliyeed, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey taliyaha ciidamada badda Admiraal Maday Ufurow, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyihii hore ee ciidamada badda, taliyaha ciidamada xooga dalka iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada badda Admiraal Faarax Qare, kaasi oo sheegay in ciidamada badda Soomaaliyeed ay shaqo weyn u hayaan dowladda Soomaaliya.
Kadib waxaan leeyahay ciidanka baddow, dalkiina difaacda, baddiina difaacda. Dowladda maanta jirta waa idin heellan tahay. Wasiirkii waa kaa, waa noo yimid, taliyihii waa yimid, taliyaashii hore waa joogaan, waa laydin jecel yahay. Inaad hor u kacdaan baa la rabaa, dalkii inaad difaacdaana la rabaa. Taliya waa kaa taagan, xataa dhulka ma fadhiisanahay, kulli waa wada taagantihiin, difaacaad u taagantihiin iyo dalkaan in hore loo wado.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay taliyaha ciidamada badda Admiraal Maday Ufurow, kaasi oo sheegay in xilligan ay u baahan yihiin ciidamada badda in ay helaan agab ay ku shaqo galaan.
Aan dabaaldega ciidanka badda ay ka soo wareegtay 53 sano. Ka wareegaas 53 sano, ciidanka badda wuxuu ahaa ciidamada ugu xoogga badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jireen. Waxay difaaci jireen xeebta dhererkeedu yahay 3333. Waxay lahaayeen barooyin, waxay lahaayeen saldhigyo, waxay lahaayeen dugsiyo tababar, waxay lahaayeen qalab oo dagaal, maraakiib dagaal, diyaarad. Marka insha Allah waxaas waxay naga raaceen burburkii waddanka ka dhacay, dib baa mar dambe loo aasaasay. Waxaan hadda gacanta ku haynaa doomahan oo hortiina yaalla oo ay dowladda Talyaaniga noogu deeqday bishii Agoosta soo dhaafnay. Dowladda Talyaaniga noo keentay afarta doonyooda iyo doomooyin kale ayagana ee dowladda Turkiga noo keentay, kuwa hadda badda ku jiraba ah. Marka insha Allah bilow fiican baan haysanaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo u mahad celiyey dhammaan ciidamada badda Soomaaliyeed una hambaliyeeyey, islamarkaana sheegay in laga rabo ciidamada badda in ay ka hortagaan maraakiibta shisheeye ee ka kulumeysta baddeena Soomaaliya.
Mideeda kale midaan idiin sheegayaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku heshiinay in la dhiso guddi iskaa wax u qabso ah. Guddigaasi wuxuu ka koobmi doonaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo aqoonta u leh dhinac walba. Keliya waxaan ka wadaa dhismooyinkii iyo xarumihii ciidamada ay lahaayeen, oo ay ka mid tahay xarumihii uu lahaa ciidanka badda, in dib u dhis lagu sameeyo. Ciidankaas guddigaas wuxuu noqon doonaa guddi iskaa wax u qabso ah. Guddiga wuxuu kaalmaysan doonaa Soomaalida inteeda kale oo dhan uu kaalmaysan doonaa si xarumihii loo dhiso.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka umuuraha dibadda Somaliland ayaa ka warbixiyey shirkad magaciis ku qoran yahay oo dalkaasi Imaaraadka Carabta laga furayo, sidoo kale goorta ay bilaabanayaan iyo halka ay ka dhacayaan wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Kadib markii saacadii laga soo gudbay si weyn loogu qaada dhigayay qaybo ka mid a warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha gudaha Somaliland, shirkad magaceeda lagu sheegay Somaliland Investment Company oo fadhigeedu noqon doona Imaaraadka Carabta, islamarkaana ka diiwaangashan dalkaasi, kuna qoran yihiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka, ee waxaa markii ugu horeysay shirkadaasi waxay qaban doonto faahfaahin dheeriya ka siiyey warbaahinta Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Investment Company SIC waxay ku taallaa xarunta shirkadaha maaliyadda ee Dubai amba Dubai International Financial Center ayay ku taallaa. Shirkaddaa waxaa le dowladda ayaa iska leh. Waxay leedahay guddi bay leedahay laba qof ka kooban iminka. Dabcan shirkadaha marka la diiwaan gelinayo waa inaad magacyo gudbiso guddi. Labada qof ee guddida ku jira waa aniga iyo safiirkii hore, safiirka Baashi. Ujeeddada aynu ka leenahay shirkaddaasi waxa weeye waa laba. Innaka maadaama aan layna ictiraafsanayn, waxaa aada iyo aada u adag in waddankeena la maalgashado, lacag la keeno. Marka shirkaddan waxay naga caawinaysaa in cid kastoo aynu doonayno inaynu heshiis maalgashi la gallo, aynu kula gallo saaxad caalami ah ayay inoo suurtogelinaysaa. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa in dadka lacagta lagu maalgashanayo inay shirkadda ay soo marto oo saa waddanka ay ku timaado. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa innaka laftigeenu haddaynu lacag haysano doonaynu maal gashanno inaynu maal gashanno. Marka carqaladaha la xidhiidha amba ku xeeran ictiraaf la'aanta ee maalgashiga iyo lacagta imaatinkeeda iyo saarista bixinteeda ayay shirkaddu inaga caawinaysaa. Halka ugu horreysa inaga caawinaysaa waxa weeye waa shirkadda DP World heshiisyada aynu la leenahay ee iskaashi. Horta waxa keenay aniga magacayga iyo magaca Baashaba waa mashruuc dee la xidhiidho oo ku xidhan maalgashiga dekedda ee DP World. Horta halkaasunbuu magacu ka yimi. Inanka Cabdiraxmaan waa xoghaynta ku qorayaan dee filayaa. Shirkaddu dee xoghayn bay leedahay iyo guddi bay shirkad waliba ay leedahay. Xisaabteeda, shirkadda xisaabteeda waxa shaqo kule oo la soconayo maamulaya waa wasaaradda maaliyadda.
Wasiirka ayaa sidoo kale faahfaahin dheeriya ka bixiyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu wada inuu dhowaan ka furmo magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaanu si gaara wasiirku u carabaabay waddamo cusub oo ka qaybgeli doona dhexdhexaadinta wadahadalkaasi.
Ogii muddee la muddeeyey oo uu furmaayo, laakiin waxaan ogahay in labadeena darafba aan isla garanay in dib loo amba qaado wada hadalkii. Codsina wuu jiray ka yimi xagga maaragtay xagga dowladda Soomaaliya in marka hore loo sameeyo furitaan, maaha wada hadalkii maaha, laakiin furitaan labada madaxweyne ay ka sameeyaan, ay Jabuuti ka sameeyaan. Berigii hore wadiga ogaayo labada madaxweyne mar bay isugu yimaadeen Jabuuti ku saabsan arrinkan. Dabeedna iftitaaxa marka la sameeyo ayuu wada hadalku dee uu bilaabmaya. Waxaanu ka bilaabmaya dee saaxad caalamiya ayuu ka bilaabmi doonaa insha Allah. Waddanka Switzerland baa iminka muujiyey diyaar inuu yahay inuu arrinkaa inaga caawiyo, qayb ka qaato. Inaku waynu soo dhaweynayna, xubin qolada kalena soo dhaweysa. Arrinka Turkiga dee runtii gogolun bay inoo dhigi jireen, iyagu dee hadalka qayb kamay ahayn, laakiin Turkigu mowqifkoodu runtii dee wuu cad yahay. Iyagu waxa weeye dee dhowr jeerna way yidhaahdeenbaba waa Soomaali weyn. Marka arrin laysku hayo, hadday cidi arrinka daraf ka tahay, dee dhexdhexaadna kama noqon karto.
Wasiirka ayaa dhanka kale warfidyeenadu weydiiyeen ka xukuumad ahaan waxay kala socdaan dhallinyaro tira badan oo dalka Qatar kusii qulqulayay maalmihii laga soo gudbay, islamarkaana lagu wado inay halkaasi ka noqdaan askar.
Warkaa aniguba runtii wuu soo gaadhay. Malaa Somaliland oo keliya maaha, iyada laftigeeda Soomaaliyana iyadana waa saas oo kale, dad bay ka qoranayaan baa layidhi oo loo qoranaya askar. Arrinkaas runtii waan maqlay. Ma hubo inuu yahay wax dee rasmiya dowlad ahaan. Arrinkaa malaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iiga sii xogagaarsan baan filaya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shirkadaha duulimaadka diyaaradaha Daala iyo Jubba ayaa beeniyey weerar sheegayay inay markaasi lacag xaddhaafa ka qaadaan xujayada doonaya in xajka ay tagaan oo soo gutaan waajibaadka Alleh.
Shirkadahan ayaa lagu dhaliilayay muddooyinkii u dambeeyey in dadka sicirka xajka ay aada ugu kordhiyeen. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Kulanka oo ay maanta isugu yimaadeen madaxda labada shirkad ee Jubba iyo Daalo, qaar ka mid ah madaxda ajansiyadaha iyo weliba culimaa udiinka dadka xujayda xajka u raaca si ay u caawiyaan, ayaa waxaa looga hadlayay warar been abuura oo sheegayay maalmihii ugu dambeeyey in lacag fara badan laga qaado dadka xujayda ee Soomaaliya ka xajinaya. Madaxa xafiiska Jubba Saciid Xaaji Cabdulle ayaa ugu horreynna ka hadlay kulankooda maanta iyo waxa uu ku saabsanaa.
Waxaa isugu yimid shirkadihii diyaaradaha ee xujayda u adeegayay iyo travel agenciyadii xujayda iyo shirkadaha u dhexeeyey iyo culummadii xajka garwadeenka ka ahaa oo xujayda xajisiihaya. Mowduuca aan isugu nimid oo laga hadlayo waxaa waaye, ayaantan waxaa baraha bulshada dhex yiilay warar badan oo aan annaga dhihi karno xoogaa waraan toosneen waaye, aana ku dhisnayn xaqiiqda. Inaan bal annaga dhinaceennu ka bayaanino sida uu yahay iyo aragtida annaga aan qabno iyo waxqabadkeenu siduu yahay inaan soo gudbino. Waxaan rabnaa waxa aan qaabkan wax usoo dirayn waxaa marka hore waxaan sameynaa statement, aan bayaan aan soo saaraynaa, bayaankaas oo uga hadlayna, maxaa la yidhahdaa, waxqabadkii iyo aragtida aan ka qabno waxa socdo guuxa.
Madaxa xafiiska Daalo Cabdinaasir Nuur Qayd ayaa isagu akhriyey bayaan dhinacyadaasi si wada jir ay u soo saareen.
Dhaqaale, iyadoo laga taxadirayo inay shirkaduhu kacaan, iyadoo xujayda ku maqan yihiin gudashadii xajka, arrinkaas oo keeni kara niyadjab ku dhaca xujayda iyo inuu xumaado xiriirkii wada shaqayn ee aan lahayn Boqortooyada Sacuudiga. Arrimaha abaabulan ee baryahan laysla dhex marayo baraha bulshada ee lagu abuurayo qalqal iyo jahwareer la gelinayo xujayda iyo gudashada acmaashooda diiniga ah, isla markaana ay ka fidinayaan been abuur lagu sameynayo shirkadaha u qudmeeya xujaajta Soomaaliyeed, waxaa ka dambeeya dad qaswadayaala oo u badan muqallasiin aan la aamini karin iyo dad ku fashilmay howlaha airline-ka, haddana doonaya inay aragti qaldan u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka uga digaynaa inay ka digtoonaadaan hagardaamooyinka ay la wareegayaan qiimayaasha xajka qaar ka mid ah oo dunida lagu soo xajiyo iyo kuwa iyagu siday u kala duwan yihiin. Wadamada Canada waxaa looga soo xajiyaa 8000, Maraykanka waxaa looga soo xajiyaa 7200, Australia waxaa looga soo xajiyaa 6900, New Zealand waxaa looga soo xajiyaa 6850, South Africa waxaa looga soo xajiyaa 6500, China 5500, Gambia 5000, Senegal 4900, Netherland ama Holland 4650, Sweden 4900, dalka Ingiriiska 5000, Bakistan 4325, India 4264, Indonesia 4192, Tanzania 4127, Etoobiya 4000, Uganda 4000, Soomaaliya 3800, Kenya 3600, Suudaan 3000.
Xamud Maxamed Suufi oo ku hadlayay magaca ajansiyadaha ayaa isagu ka hadlay kaalinta ay ku leeyihiin daabulka dadka xajayda ah iyo qaabka loogu khidmeeyo.
Go and back waay, waa qabtaa, qiimahaas adaa laga rabaa. Markii labaad la doonayan sidoo kale, ayadoo faaruqeeda inta ay ka bixaysa dadkay doonaysaa, haddana faaruqeeda ay laabanaysaa. Intaasoo dhan culays jira waay. Lacagtan oo qiimaha hadda la sheegayo intaan 3800 ay tahay, ii sheeg, ma aha too ayaga shirkadda jeebkooda ku dhacay maaha. Lacagtaas waa la bixinuu hayaa, diyaaradaha qaadahooyan, haddii Alla ku ron yahay dowladda wasaaradda xajka wal awqaafka ay qaadanooyan, hoteelaa loogu kiray, raashinaa la siiyaa. Adduunyada sida ay yihiin aan u egnahay maanta, shalayna ma u ekeen. Maxaa jira dhahay, xujaayada waxaa dhici jirtay in la dhaco guryo ay kiraysi jireen, hataa Soomaalida oo Sacuudi ay joogaan.
Sheekh Cali Salaad Maxamuud Cali oo ah culimaa udiinka xajka u raaca dadka xujayda ah si ay u caawiyaan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dadka xujayda aan war beena loo sheegin oo aan la mari habaabin, isagoona tilmaamay in adeega loo qabto uu yahay mid isaga iyo lacagtaba iswaafaqsan xilligan.
Waxaan leenahay Rabbi mahade ha ka gaarto, xil badanna way isa saaraan, xil badanna way isa saaraan, dadkiina waa ku diirsaday. Dhinaca dhaqaalaha oo ayaantan socda oo laleeyahay dadka 1500 baa lagu geynhayaa ama 2000 baa la geynhay lagu qaadayaa. Waxaan leenahay arrinkaas si fiican ha loo eego, hana laga fiirsado. Wax khaldan haddii maarata dadka loo sheego, dadka xaajiyaasha ah waxaa laga yaabaa inkaar inay ka dhacdo.
Oo ninaan 2000 aan ku qaadi karin, 1500 aan ku qaadi karin, hadduu yidhaahdo dadkii anaa guryana dejinahaya, 2000na ku qaadahaya, soona wadahayana, soona celinahaya, arrintaas hadday suurtagal tahay waxbay ahaa lahayd, laakiin suurtagal maaha. Inaysan suurtagal ahayn waxa u calaamo ah, annagu waxaan ka mid nahay dadka xaajiyaasha wada oo sanad kastaba safra, ee inaysan suurtagal ahayn waan aragnay. Ninkii leh wax dhaba baan hayaa, ama dowladdu hadday leedahay annaga dadka 2000 ku qaadayna, 1500 ku qaadayna, meel dejinayna, soo celinayna, haddii qof mas-uul ah oo maaragtay hadalkiisa lagu kalsoon yahay uu qaadahayo, waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa.
Kulanka ayaa waxaa u dhammaa madaxda labada shirkad ee Jubba iyo Daalo iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a ajinsiyadaha, iyadoo culimaa udiinna goobjoog ay ka ahaayeen. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamuud Xasan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Warkaas waxaa inoo haya waryahayaga magaaladaasi Dhuusamareeb, Ibraahim Xaashi Cusub.
Gudoomiyaha guud ee culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale bulshada qaybahooda kala duwan. Macalin Maxamuud ayaa u gacan qaaday inta badan askartii ku soo dhoweysay garoonka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale Macalin Maxamuud lasoo dhex marsiiyey bartamaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo qaybta VIP da garoonka kula hadlay dadkii soo dhoweeyey ayaa waxa ugu horreyntii hadalka ku hormaray madaxa xukuumadda, waxaana uu magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca.
Ilaaha mahadda iska leh na makaniyey maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2018-ka inuuna soo gaaro sheekheennii weynaa ee ahay imaamkii Ahlusunna Waljamaaca fi Soomaal, Soomaaliya, Ahlusunna Waljamaaca hogaamiyaheedii ahaa, kifaaxii gobollada dhexe mu'asiskiisii ahaa, aasaasay, maantana aasaaskii mirihiisii aada u jeedaan oo aan ku soo dhoweynayno ayraboorka caalamiga ah ee magaaladan caasimaddan ee ayraboorka u ah, aan maanta ugu damaashaadayna soo dhoweyntiisa. Ilaaha mahadda iskale na makaniyey. Alxamdu lilaah. Ummadda ka soo qayb gashay dhammaantood ayagoo doonahaya inay la kulmaan sheekha ama ay salaamaan, waxaan leenahay ajar jaziila Allah idin siiya baan leenahay. Dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha badan waxaan leenahay ajar badan Allah idin siiyo. Isagoo sheekhu safarro kala gedisan ku soo kala bixiyey ee waddamadan Aasiya iyo Afrika intaba, waxaan leenahay sheekheennii mucadamka ahaa soo dhowaaw, ku soo dhowaaw shacabkaagii, ku soo dhowaaw meelihii aasaaskii aad samayday mirihii ka dhashay, ku soo dhowaaw.
Macalin Maxamuud oo isna dhankiisa hadlay waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta yimaado magaalada Dhuusamareeb, waxaana dhinaca kale oo u mahad celishay qaybihii kala duwanaa ee bulshada ku soo dhoweysay magaalada Dhuusamareeb.
Maanta safarkan hadda aan halkan ku nimid waa guriganagiyo safar gaar ah ma ahan xaqiiqdii, laakiin inaan ku bishaaraysanno, inaan ku faraxno, in aan aragno mirihii ka soo baxay dadaalkiinnii Ilaahay daraaddiis ahaa, liwajhillaahi ahaa, looga dalbahayay Ilaahay naxariistiisa taamka ah, ummadda Soomaaliyeedna loogu baaqahayey nabad iyo isjeclaansho iyo ukhuwatul iimaan. Wax alla wixii tafriqo ah oo kala qaybin kara lahaana laga hor istaago. Dowrkaad ka qaadateen farxaddiisa in aan idinkala soo qayb galo ayaan u imid. Wixii la qaban lahaa adinkaa qabtay, wax alla wixii wanaag ahaa adinkaa sameeyey. Jazaakum allaahu khayra aljazaa. Waxaan jeclahay in aan si gaar ah Aan tilmaan kaleeto aan farta ku fiiqo, Ilaahay qaa'id ummad haddii ay hesho, qaa'id Ilaahay yaqaana, ummadda u naseexeeya, xaqa tusiya, tacliimiya oo waxbara, cadaaladda iyo sinaanta ku dhaqa, ummaddaasi waa toostaa. Waxaan rabaa in aan farta ku fiiqo, Sheekh Maxamed wuxuu noqday, haddii xaqiiqda la yidhaahdo, hoggaamiye qaran oo ka dhex muuqda Afrika, ka dhex muuqda Aasiya, ka dhex muuqda caalamkii oo idil ka dhex muuqda. Waxa uu sameeyey iyo waxa uu qabtay iyo waxa dadaalaho uu sameeyey, asagoo idinkaashanaya adinka, cid samaysay ama uga horraysay ama uga dambaysay ma jirto.
Si kastaba haatee, maatinkan guddoomiyaha guud Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan waxay noqonaysaa markii u horreysay uu yimaado wixii ka dambeeyey markii dhowaan ay mudoobeen maamulkii gobollada dhexe iyo maamulka Galmudug. Ibraahim Xaashi Cusuble, Somali Cable, Dhuusamareeb.
Xaflad shahaado iyo abaalmarin kale lagu guddoonsiinaya dadka agoonta ee wax ka barta macadka agoomaha ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo dowladda Kuweyt ay maalgeliso, ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Cabdiruus Bershiya ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadani oo ka qabsoontay mid ka mid ah hoolalka waaweyn ee ku yaala xarunta maxadka Kuweydiga ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeeda guud daaranaa guddoonsiinta abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka ee baratay culumta kala duwan ee dugsigaasi lagu bixiyo, kuwaas oo iskugu jiray kuwa bartay xirfado kala duwan oo ay ku shaqaysan karaan iyo kuwa bartay aqoon guud. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, maamulaha guud ee iskuulka agoomaha ee Kuweydiga Ibraahim Kuure, macallimiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotayna waxaa ardayda dhigata dugsigani ay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen intii ay ku jireen, nashiidooyin iyo gabayo ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan munaasabadani ayay ardaydu isla madashaasi ku soo bandhigeen. Hadalladii kala duwanaa ee waalidiinta, mas-uuliyiinta iyo maamulka dugsigaasi ay goobta ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
لا يفوتني أن أرحب بوفد كويت الخير، هذا المجمع العملاق، مجمع الكويت الخيري التعليمي، الذي في هذه البلاد يمثل علما من أعلام الصروح التعليمية، فبفضل الله تبارك وتعالى يستقبل في كل يوم قرابة 1000 طالب، 1000 متعلم.
ما يمكن جمعية واحدة أو لجنة واحدة أن تقوم بسد كل هذه الاحتياجات، فلا بد من العمل المشترك. العمل المشترك هو الذي فيه البركة. الأمر الثاني نقول لإخواننا وأبنائنا الخريجين نبارك لكم هذا التخرج، ونسأل يعني منكم أن تواصلوا هذا الإنجاز، وما شاء الله هذه إنجازاتهم، يعني هذه الأبواب الجميلة من الخشب والألمنيوم والدائرة الكهربائية حقيقة يعني.
Waxa uu ka kooban yahay qaybo fara badan. Dugsiga dugsi haddii la yidhaho waxaa lagu yaqaanay dugsi lagu barto buug iyo qalin, dabadeedna waxbarasho halka ardayga loogu dhigo. Balse dugsigani waxa uu dheer yahay dugsiyada kale, isagoo oo qaybihii nolosha oo dhan isku kaabay oo hal meel ka wada dhigay. Waxaad arki doontaan qayb qayb ayaan u dul istaagi doonaa. Beerta ayaa la baraa, waxaa la baraa Qur-aanka Kariimka, casharadii iyo cilmigii oo socda ayaa dawaartolis ay u dheer tahay, kubaddii iyo jimicsigii iyo qaybahaas faraha badanna sida kombyuutarkii iyo waxyaabihii u dhigmaa.
Waxaan leeyahay iskuulkan waxaan ka helnay adeegyo fara badan oo kala duwan oo ay ka kow yihiin waxbarashada, caafimaadka, iskuulka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Maamulka iskuulka hawsha adag ay carruurta u hayaan, annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
I want to thank the parents for the decision they made to bring their sons and daughters to Kuwait Educational Charity Academy. It's the rightful decision. It's the only school in Somaliland that's free from noise and dust, and of course, with a beautiful environment.
Marka ugu horeysa, mahadnaqa intan leeg waxaa iska leh kuwa maskaxda bini aadanka iibsaday oo macallimiinta iyo maamulkooga. Waad mahadsantihiin, Allah inaga abaalmariyo wanaaggaad samaysateen eed u dhigateen ummaddiinna. Shukran baani leenahay, waad mahadsantihiin. Intaa kadib, ardaydan qaaliga ee halkan iskugu timiday oo mustaqbalka beledkeenna iyo waddankeennaana, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, halkaa ka sii wada.
Waxaan u mahadnaqayaa waftiga qaaliga ah inooga yimi Kuwait, dalka aynu walaalaha nahay iyo ummadda islaamka aynu isku midka nahay, ee daraaddeen carruurteenna u yimi inay waxbaraan ama caawiyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa ardaydii jaa'isadaha koowaad iyo nambarka koowaad ka galay iskuulkan ee nooc walba leh, ee galaasyada kala sarreeya leh, iyagana aad baan u mahadnaqayaa. Waa mahadsantiin baan leeyahay dadaalka aa muujiseen, Ilaahayna ha idinku garab galo. Waxaan odhanayaa kullu maqaam lahaa maqaal. Maanta hadalka keliya ii bannaanay waxa weeyaan, anigoo ka socda wasaaraddii waxbarashada, inaan dhiirigeliyo walaalaheenna Kuwait ee iskuulkan inoo dhisay ee ilaa iminkana gacanta inoogu haya.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyinkii kala duwanaa ay maamulka dugsigaasi ku guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore galay. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xaflad markaasi lagu mahad celinaya dadkii ka qayb qaatay dhismaha jaamacaddii hore Galgaduud ee iminka loo bedelay Jaamacadda Ummadda faraceeda Galgaduud ee magaalada Caabudwaaq lagu qabtay, waxaana dadkaasi looga mahad celiyey kaalintii buuxday ka geysteen dib u dhiska jaamacaddaasi iyo sidoo kale in waxbarashada deegaanadaasi la hormariyo. Warkaasi waxaa inoo haya Mahad Bashiir Cismaan.
Xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimeen ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug ee magaalada Cabudwaaq ayaa ahayd mid loogu mahadcelinayay dadkii ka qayb qaatay intaysan jaamacaddu la midoobin Jaamacadda Ummadda ay ahaydna Jaamacadda Galgaduud. Xafladan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, ururada haweenka, dhalinyarada, qurbajoog iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn xalfadda waxaa daha furay oo ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo weliba sida dadkii kasoo qayb qaatay jaamacaddani ay u mudan yihiin in loo mahadceliyo.
Xafladdan waxa ay ku salaysan tahay waa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay meesha ay maanta joogto ay timaadona in loo mahadceliyo, inta ama arkaysa ama maqlaysana lagu baraarujiyo inay ka qayb qaataan.
Qaar ka mid a macallimiin, ardo iyo weliba qurbajoog ka hadashay goobta ayaa iyaguna dhankooda u mahadceliyey dadkii jaamacaddani soo qabanqaabiyey, iyagoona sheegay in halkan laga sii wadi doono horumarka iyo weliba waxwada qabsiga.
Dadweynuhu dhan og yihiin inaan uga mahadcelinno guddigii soo qabanqaabiyey, fikraddeeda lahaa, maskaxdeeda lahaa, kii maal ku bixiyey, kii muruq ku bixiyey, kii macallin ka noqday, kii maamul ka noqday, dhammaantood inaan u mahadcelinno oo dhana shukran jaziilan laka 14-ka iyo 100-ka.
Hal sano ka hor meeshan waxay ahayd meel bannaan bay ahayd oo aan wax dhismaa uu ku oolin. Maantana waad u jeedaan inta dhismo ka dhisman. Haddii Ilaahay idmana waxaan rajaynaynaa hal sano kadib oo hadda soo socda inay dhulkan wada dhismo uu noqdo oo ay iyadoo sidaan ka bedelan aad arki doontaan.
Waxaan rabaa si gaara inaad u xasuusataan oo aan idiin sheego aasaasayaalkii jaamacadda oo anigu aan ku dayday inaan jaamacadda wax ku taro. Ma ahayn inay aniga iga timid, dad baa qof ilamida baa ii keenay. Sheekh Xasan Garaad, Cabdinuur Cilmi, Cabdinuur Dheere, Sheekh Karar Nuur, Aadan Holaal, Deeq Sunni, Maxamuud Gaab. Lixdaas qof waxay ahaayeen aabbayaalkii jaamacadda.
Waxaan u sheegaynaa degmada Caabudwaaq dadka wax ka qabtay oo u soo dhabar adeygay, maxaan ku dhahtay, daruufihii kala bedelaa oo ka jiray, mudane Cabdiwaayeel. Waxaan u malaynayaa maanta duco halkan wuu ka xambaarsaday in ku filan.
Si khaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo qofkii ugu horreeyey ee dhulkan jaamacadda ugu deeqay, Mudane Cabdi, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo deegaankan u dhashay ama dalka gudihiisa ha joogo ama dibaddiisa ha joogo oo ku deeqay. Waxa ugu yaroo lagu deeqo waa $1.
In jaamacaddan iskaa wax u qabso lagu dhiso.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo ka mid ahaa aasaasayaashii jaamacaddani, ahana bixiyey dhulka ay ku fadhido jaamacaddu, qayb weynna ka qaatay in jaamacadda heerkani ay soo gaadho, isagoona sheegay inuu dadaalkiisa halkaa ka sii wadi doono, loona baahan yahay in dadka kale ee qurbaha jira ay kasii qayb qaataan jaamacaddani.
Inaan isu hambaliyeyno, inaan muxuu ahaate wixii aan soo qabsannay ku wada naalloonno, in waxa noo dhimanna aan isku dhiirigelinno, inaan nafteenna u sheegno inaan wax qabsan karno oo wax dhisan karno. Jaamacaddu waa hay-addii ugu sarreysay oo tacliinta. Ilaa 26 iskuul baa halkan degmadan Caabudwaaq keliya ku taalla oo lix dugsi sare ay ku jiraan, wayna sii badanayaan. Intaas adinkaa gacmihiina ku dhistay, haddii Alla adinkaa dhistay. Waxaan rabnaa waxayna ka maqan waa taqaanaa, laakiin waxaad haysataan hoos u fiiriya lafteeda.
Jaamacadda ayaa safarkii madaxweynaha ee dhowaan uu ku yimid degmada Caabudwaaq waxaa la wareegay Jaamacadda Ummadda, iyadoona laga dhigay Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Mahata Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Caabudwaaq.
Guddiga gurmadka qaran ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lacaga deeqa ay gaarsiiyeen dadka qaraxyada ku dhaawacmay ee magaalada Muqdisho, siduu kusoo waramayo Maxamed Cusmaan Daahiye.
Deeqdan oo ahayd mid lacageed ayay guddiga Gurmad Qaran gaarsiiyeen qaar ka mid a carruurtii ku agoontooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddiga Gurmad Qaran ayaa aada isugu howlay sidii wax loogu qaban lahaa carruurtii ku agoontooday qaraxyada iyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay. Waa kan guddoomiyaha Gurmad Qaran, Brofesor Cabdulaahi Shirwac, oo ka warbixinaya qaabka ay wax u gaarsiiyeen.
Sidaan u qorshaynay waxa waaye caruurta agoonta ah inuu helo cunugiiba, gabar iyo wiil midow yahaba oo aan qaangaarka ahayn, in muxuu ahay uu helo 300 oo markii hore la siiyey iyo 700 oo maanta la bixinayo, $1000 waayo. Sidii Sheekh Somow iyo Xaasha u sheegeenba, waxa weeyaan marka waxay ku xiran tahay tirada caruurtaada adigu haysato ayay ku xiran tahay. Taas Ilaahay baa horay usii qadimay, annaga waxba kama qaban karno. Dardaarankii meeshaa ka mudnaana waxaa baxshay muxuu ahay saaxiibadii iga horreeyey ee guddiga ka tirsanaa. Arrinta oo ka labaad oo meesha ku jirta waxa waaye, haddaad Soomaalida fiiridaan, dad badan ayaa agoon kusoo koray, dad badan ayaa agoon kusoo koray oo qaar badani ay yihiin dadka maanta Soomaaliya ka muuqda, ama xagga dhaqaalaha ama xagga siyaasadda ama xagga waxbarashada ama xagga bulshada, dadka muuqda, culummada. Haddaad waxaas oo dhan fiirido, gadaal aad u raacdid, dad badan ayaa agoon ahaa. Marka hadda agoonnimada inaan laga dhigin waaye muxuu ahay cudur inaan laga dhigin, ee agoonnimada in loo arko wax Ilaahay xaggii ka yimid, loo baahan yahay in la wajaho, caruurtana maaragtay wax loo qabto.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Sheekh Samow oo ah xubin ka mida guddiga Gurmad Qaran, waxa uuna yidhi:
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan isu wada naxariisano. Wuxuu noo caddeeyey agoonka habeenkii haddii lagu ooyo, hadduu ooyo, ooyintiisu ilaa carshi inay gaarayso oo malaa'igta dhammaantood kusoo baraarugayso. Waxaan leenahay agoonta lacagta loo soo diray, sida haddaan u sheegnay, say sadaqa jaariya u noqoto. Cunugaas intuu harsanayo gurigii loogu dhis, intuu harsanayo ganacsigii dhiinahoo loogu sameeyey, caanihii oo ka helay iyo muufadii oo ka helay, wixii uu ku cunayay, inta lacagtaasi waxbartoor cash oo diin amba ku bartay amba adduunyadiisa amba aakhiradiisa oo iskuul uu ku galay, in sadaqa jaariya u noqonaysaa.
Ugu dambaynna dadkii deeqdu gaartay ayaa aada ugu mahadceliyey guddiga iyo cid waliba oo ka qayb qaadatay.
Waxna sii waa u mahad celihaynaa asxanto, ajar iyo xasanaad Ilaahay aka waraabiyo, maga Alle iyo maga Rasuul. Walaa ilmahayna agoomanka waa noola koryooyaa. Asxanto, maga Alle iyo maga Rasuul, walaalahayna waxna siiyona soo caabati hayna waa u mahad celihaynaa. Kastiina soo gaarta jeegaa noo soo siiya asxanta, maga Alle iyo maga Rasuul. Mehii joogtiin ajar iyo xasanaad Ilaahay aniga siiyo, wax xunna ma arkaysiin. Calaasha agoomankaa ka ducaystoysay. Asxanta waa haysanay, jeegaan haysanay, jeeg hooyo oo beesa ee yaa ajar Ilaahay ani siiyo.
Magacayga Shamse Cabdisheekh waa. Waa ku mahadsan yihiin qolada gurmadka oo na soo gaarsiiyey lacagta yar oo lacagta oo maanta nala siiyey. Wax kheyr qaban Ilaahay ha siiyo.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu segay waxaa kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, barta YouTube-kan ku leenahay, Facebooka Somali Cable.